Qabdaare Dhagaxbuur baabana badnaay, because ilaa 10 jeer bay dhaleenba. Aabbahay keliya ka soo jeeda reer Qabdaare. Intaana balqabsada. Waxaan idin leeyahay dadka waddanka u dhashay, odayaashoohow, dadka wada dhashay ee dhibku kala gaadhay arrintooda waad xallin kartaan. Ogaadeerow, Maxamed Subeerow, rag xalliya laydinkama waayine. Dhiig dambayuuna dhicina dadka kala dhex gala oo arrinta dhammeeya. Dhinaca janna yuuna siyaasadaynin. Dabkana isagaa isku sishidahaya, namiimiye Ilaahay ka go'ayoo khaayra isagaa. Yaah, marka nimankii isdilay, kuwii la dilay uu isagu xidhxidhahayo, waxaad dhahdeen dawladda loo jeedaa. Oo dawladdu haddii ay xidhxidhay dadkii la laayey, dawladdu ma qoys baa marka? Idinkaa qoys ka dhigahaya dee. War waan idin salaamahayaa, taa waan ka gudbay. Waxaa ii soo hadhay SSC. SSC baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalidu waxay dhahdaa geesa alla ma xidho. Soomaalidu waxay dhahdaa oo kale rag wuxuu iska ogyahay cadho hadduuna keeno canaan ma keeno. Dagaalka SSC maxaa sabab u ahaa? Dhib iyo dhibaato. Anugu kuma ammaanayo nimanka Dhulbaantaha, waa niman ogol Soomaali in ay wax la qaybsadaan oo Soomaalinimada aaminsan. Waa niman aaminsan in la xukumo. Waa niman aan aaminsanayn iyagu inay wax xukumaan. Waa markaan xaqiiqda isu sheegno. Waxa kugu jira ee calooshaada ku jira ee adiga xiqdiga kugu jira waxyaalo badan buu ku dhaafiyaa. Xiqdi ku jira oo calooshooda ku jira Iidoor baa waxay ku simi weyday ninkii rida isdhaadhida soo safristay ee ninkii gadan lahaa isagoo baayacahaya ay naaska intay afka la gashay dhash dhash ka siisay bay Iidoor noqdeenoo iyagoo ictiraaf raadinaya oo dowladnimo raadinaya. Kandil dhulka qaado, Habar Jaalo dhul waxee, Laascaana aan degno, Bohol aan degno, dadka dhulkaa guura, dadkuma guura. Maanta maxay dhashay? Maxay dhaxashay? Maxay dhaxashay? Isirkii awowgaa iyo isirkii waama guuraan. Isirkii awowgaa iyo isirkii waama guuraan. Hawadaadu hadday been kuu sheegtana, dantaada run kuu sheegtana waa leeyay. Go'aan bay gaadheen Dhulbaante dhulkooda inay qabsadaan. Kalsooni ay qabaan. Waa dad ku kalsoon dhulkooda. Waa dad ku kalsoon xabad inaan wax lagu yeelaynin. Waxaan ogahay Garaad Jaamac odayaal Ogaadeena inay maalmihii hore la hadleen oo yidhi dagaalkaan soo gallo, uu yidhi noo kaadiya annaga Dhulbaantaa, waxaan aaminsannahay Idoor oo dhan aan ku filannahay, because kalsooni buu qabaa. Wayna kaga dhabeeyeen wiilashaa yararka ee dhuudhuuban. Jamhuuriyaddii barida weyneed ee 30 iyo dhowr sano cirkaannu aadnay, haa, ree afka lahaye jamhuuriyadda, haa, Somaliland, haa, cirkaannu aadnay. Waddan dhan oo hadal iyo miidiya iyo nin walba markuu qayilo uun miidiya ah, caqaarta jaadka markuu wato, waslad hilibgeelana uu soo cunay, uu aayar uun miidiya soo istaago buu ahaa. Badhidiina waxaa ka fayday maradii Dhulbahante. Maalmihii hore qaylada waad maqlaysay miidiyaha, sodo nin iyo naag siyaasi qofka Iidoorka ee miidiyaha soo geli qofku woobay buu ahaa. Kayskaas wuu soo afjarmay. Durba hadalkii hunnu hunnu iyo hoos ma loo yidhi. Sheekadaas way soo gaabatay. Walaalayaalow kaalaya, waan idinla hadlaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland weeye Laascaana waa muqadas. Saa kale maxay baraysaa? Allahayow, muxuu yidhi in Cumar dagaalaha u naxariista adeerkay? Rag haddaad dakana leedihiin dil ooqaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkay xagashu daacdaaye. Saaka maxay maraysaa? Jamhuuriyaddii badhida weynayd. Ninbaa waxaa la yidhi wiil uu dhalay iyo gabadh uu dhalay buu raashinka isugu ridi jiray. Gabadhaa raashinka ka boobi jirtay. Odaygiibuu wiilkii intuu la yaabay, nin deggan baa ayuu yidhi, aabo, gabadha raashinka noo kala rid. Waayahay buu yidhi, wuu kala riday. Wuu dareemay odaygu nin caaqilu ahaaye. Gabadhii oo boobaysu arkay wiilkeena, isu yidhi, aabba kaalay. Isuu yidhi, fiiri waxay u haysay bay isku haysaa, iyadii oo keligeed iska boobaysu ah. Waxay ay dadka ku hayeen bay saaka iyaga isku hayaan. Buurta Gacan Libaax baa lagu jiraa. Markaasay saaka doodii maxay maraysaa?
Kolba meelay soo martaba waa la qabanayaa. Ciidanka fasaxa ha la babiyo. Garow waan ku xawaynaynaa. Sheekadii miyaad maqashay saaka? Buurta Gacan Libaax bay maraysaa iyo Laascaano tagtay, tanna waa ku xigaysaa. Maxaa naga galay dawlad burburtay? Somalilan yay dan u tahay? Somalilan waxaa la yidhaahdo dhinacigaal wakhtiguu dagaalka galay ee Garxajis nebiga loo qoray 3 sano oo dambaa la siiyey. Garxajis oo idinkaa doortay oo dib u doortay. Maalinkaasaana la dhigay in laga ilaaliyo habar Garxajis, in laga ilaaliyo xukunka. Kayskaasuna waa yaallaan. Laba qodob is yeeli mayso. Haada maasohoyeelo gabahalalka geeraarka in dhoweyd habana faaraxow habuma looqa inay hoqdii waxay u reebaa jiraa. Waan hinganayaa ee halaagii ku dhacay dhinac burwaaqoolagii loo geystay, halacii loo geystay, haranka Cali Aadankii nagu ifaateeye, kuwa hilinka bariqaadaya hari ka gaadhsiiye. Dadka kale ha joogtay warkaa Cali dareensiiya dalqaafka waa baayahey daacad ugu sheega ogaadeen danood iyo dig iyo digirse aashiidhe. Deegaanta iligeedna waa dagal makaahidhe. Darisni baan ku joobiynay waa daaqi xodayoodhe. Daahyaale loo aar colkaad nagu dabrayseen. Daahyaale meeshaa inaan ifaasiyaan rabaa. Daahyaale loo aar Cali Dhuux arrintaa inaan ku laabto ma rabee. Ogaadeenka arrin ka dhaxaysay yaa Daraawiish markii ay jabay Dhulbaanta, uu jabay Dhulbaanto oo caydh ah oo xoolihii nag laga dhigay oo dadkii jabay. Dhulbaanta inaad og tihiin iyo in kale mooye, Cali Dhuux ninka la yidhaha nin reer Qorraxay uu ahaa iyo Qabdaarre yimid. Biyo Cali Ibraahim oo gabadh reer Dalalan wuu qabay. Barwaaqada dhulka intuu barwaaqo yahay geelii dhalay ogaadeen barwaaqaysan yahay buu yimid. Ogaadeen inuu dhaho u xoolgooyo Dhulbaanta iyo tolkii weyla noqon weydo oo isagaa colaadu qabay oo waxbaa ka dhexeeyey, godob baa ka dhexaysay Cali Dhuux, Allah u naxariistee. Cali Dhuux wuxuu qorshaystay Habar Yoonisoo dakare ogaadeen ay lahaayeen inuu yidhaahdo ogaadeen aynu xoolo ka soo qaadno. 25 oo Dhulbaantu soo qaaday, ogaadeen baa lagu soo duulay. Geel badan baa laga qaaday ogaadeen. Markii xagga la tegayna geeli waxaa la 25 neef baad leedihiin oo rag badan maydaan lahayn. Waa Habar Yoonistii baa dhahaysa. Daah yaalaan idiin sharxayaa ukaadiya. Geeli laga qaaday iyo Door iyo Calidhuuxu wada socdo oo 25 nin oo Dhulbaanta wata. Markii xagga la geeyey Calidhuux waa loo diiday geelii. Calidhuux ceel inuu dhintuu ka yaabay. Tolkii geelii laga soo qaaday oo haddana loo diiday. Geelaa la qaaday ee Calidhuux gabayga uu gabayga ku daray ee Calidhuux gabaygiisii hore ku jiray, Qabaan Bulxanna uu ku darhaye Daahyaale loo aar colkaad nugu danqayseene, waa kan uu leeyahay Daahyaalu waa qaad Cali Dhuux iyo Habar Yoonis geela ay wada qaadeen Cali Dhuux loo diiday wey Daahyaale. Geela Daahyaale saas u ahaa. Gabayga waxaan uga socdaa saaka Habar Yoonis iyo Garxajisow sharafta ee inaad wax xukunto dhiig iyo xijir bay gobonnimadu ka sokaysaa. Ama bannaankaa tubnaanaysaan oo maalin walba gabdhihiinna jeelasha lagu xidhxidhi, ama nafta intaad hurtaan baad dagaalamaysaan oo jeegaanta la dagaalamaysaan. Today you have a chance. Chansigaad haysataan waa maxay? Jeegaanta waxaa la colaa Dhulbaanta, jeegaanta waxaa la colaa Daarood. Daarood oo dhan baa maanta albaabadiisu idiin furan yihiin. Waa chance aad ku dagaalami kartaan. Laakiin idinkoo ku qayilaya hilibkana ku cunaya Hargeysa, xukunkaa qabsanaynaa. Sheekada Muuse Biixi kama socoto. Nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reetaa ee haddii kale huluulaha ku jira hadila'aantiinna yaa Garxajis. Intaana Garxajiskan dhahaya. SSC sheekada ayla gashay meesha SSC saaka way dangiigsadeen. Saaka bannaankay taallaa. Xogtaan hayo Gooja Cadde ciidamo badan in laga qaaday oo Garxajiska in lagula dagaalamo la raba baan ogahay. Xabaddaasoo hadday socotana Gooja Caddana joogi maysa, inkasta oo maalmaha laga basaari lahaa. Haddana habboonaatayay siduu u yidhi jeerkii Gaban Hawle, anna waalkiisi waxaanan tableeyahay. Waydin habboonaatay yaa Dhulbaanta. Saaka xogtaan hayo diyaaradii ugu horreeyey oo wada deeq dawooyin iyo kaalmo wadaa Laascaana ka degay. Diblomaasiyaddii Xasan Sheekh Xasan Gurguurte Uu yidhi waxaan oo dhan anaa xallin haya ee ugu hiilinaya Muuse Biixina kayskeedii waa soo afjarmay. Wax is yeela markii la waayey baa si la yeela la waayey bay maraysaa. Saaka kayskaasi waa isku dhammaaday. Garaadadii maalmahan oo dhan maqnaa albaab walba way soo xidhayeen, soo furfuray albaab walba. Garaadjaamac hadalka uu yidhi ee Xasan Sheekh inuu dagaalka ku jiraana ninna kama qarsoona. Ama garaaddaa warqad qoray ha la yidhahda inta la soo qoray ama yaa la soo qorin. Arrinna waa idinku taageersanahay. Garaadadu waa inay marjaca u dambeeya noqdaan. Garaadada qayb ka mida maadaama oo sheekadoodii badatay oo dhaqdhaqaaqoodii batay, aanoo waxba ka sheegayna bikulli ixtiraam. 45-ta waa inay siyaasadda la wareegaan degaanka. Waa inay marjaca ugu dambeeya noqdaan. Guurtida waa inay noqdaan go'aanka ugu dambeeya, weliba Garaad Jaamac go'aanka ugu dambeeya sida ayatullihii Eeraan waa inuu noqdo. 45-ta waa inay noqoto, garaadyadana marjaca u dambeeya ee loo noqdo waa inay noqdaan. Go'aanka ugu dambeeyana waa inuu noqdo Garaad Jaamac. Oon ogahay wax Khaatumo ka soo horjeeda kollaba inuuna samaynayn. Hal arrin anugu waan ka soo horjeeday. Garaadadii tegay ee Xamar aaday waan ka soo horjeeday. Waana dareensanaa arrin furfuro oo siyaasadeed in loogu yeedhay. Arrintaa waan ka soo horjeedsanaa. Garaadada meesha laga soo raacayna raggu isku mid mee waa kala hal adag yahay ee qaarkood laga soo durayna halkaa weeye. Guulaystaan idin leenahay, garabkiinnaan soconnaa ee geeshka iyagu guulaysta. Dhulmaanta garabkiinaan nahay madaxyaal. Waxaanu ku raacsannahay guushiinnu waa taannada. Puntland iyo Somaliland iyo sheekada annagu nama marayso. Annaga waxaana maraya wiilasha Dhulbaanta waxa ay ku dhinteen waa in la helo maamul Khaatumaysta in la yidhahdo. Puntland waa talkiin, way idiin hiiliyeen, garab bay idiin noqdeen. Haa, waa niman hartiya, xiniyaa idin duldhigeen. Anuu ninkayntiisa waan qirahayaa. Inkastoo ree hore iyo dad badan oo taangiyadu shiraac ugu jiraan ay jiraan, haddana 90% ma jirteen nimanka la yidhahda iyo harti xiniyaha idin duldhigeen. Waa tolkiin, haa, waan uga mahad celinayaa, laakiin waa in la helo maamul Khaatumaa. Maamul Khaatumaa weeye taargetkiinnu. Xiniyahaaga rag looma dhiibto, xaajadaada rag laguma dhibaadiyo, xoolahaagase waa lagu dhibaadiya. Waxaad siinaysaan iyo hartinimada iyo tolnimadiinna laba maamuloo isgarab degan oo harti ah noqda. Taasayna inoogu badisaa innaga Daarooda haddaanu nahay. Saddex maamuloo Daarooda inay soo baxdo taasay inoogu badisaa annaga. Xasan Sheekhna lama weydiinayo, cidnana lama weydiinayo. Sanku nin walba kaga duran yahay. Ma nimaad wax weydiisanaysaa? Maya. Axmed Madoobe intaad weydi baa lala dagaalamay, Xasan Sheekh la dagaalamay, maalinka dambena sanku kaga tullaaday. Xiniyihiinna bannaanka dhigta. Miiska intaad saartaan Laascaana xiniyihiinna dhigta. Yaa Dhulbaante nin bini aadamana waxaa ka sugina. Ictiraaf baan ka sabnaa dowladda Soomaaliya iyo sidan tadiya iska ilow sheekada. Taana waxaan leeyahay Dhulbaanta iidoor baa ii soo hadhay. Muuse Biixiyow, baryahan kale waxaa socotay iidoor inuu ku gorgortamo oo Xasan Sheekh iyo Ina Cumar Geelle ay isku ogaayeen guitaan ma jire ee Laascaano gacanta ku dhig si aad u gorgortanto ood xaqooda u qaadato ood waqooyi iyo koonfur wax ugu qaybsataan. Kayskaas waa soo hadhay. Hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaaduna run bay kuu sheegtay. Kayskaas waa soo hadhay. Saaka waxay maraysaa iidoor inuu kala dhaqaaqo, lagu kala tago. Ya saaka waxay maraysaa iidoor inuu kala dhaqaaqo oo birta la iska aslo. Somaliland wax la yidhahda iska ilow, iska ilow. Iidoor oo jagaaniya u kala jabay Garxajis. Waan soo dhawaynayaa because rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaannu nahay oo tolliba meertanoo tahay oo weliba kaga miiganahay. Masallaha nin aan ii dhigayn midig ma saarayo, ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Hunguriga shaygaasa ragga walaalayaa la yidhi. Jagaan inay lacagaysato keligeedu wax cunto, idoorka kalena uu sida ugaadhi bannaanka ka joogo oo gaaja duwato. Wari anugu waxaan aaminsanahay majority has a rule, minority has a right. Waa inuu Garxajisku ka taliya meesha. Habara washa iyo jeegaanta kuwan Habar Jecle ahee iyaga xiriyana noqday ee qolo walba loo adeegsadana waa wadnaha laga garaaco. Habar Jeclo waxaan u malaynayaa waa caydh nimanka oo kolba meel baa dabka lagu daadinhayaa inay gu'i doonaan baan u malaynaya. War waa idin salaamahayaa.
Idoorow yaa idoor. Dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh haddii uu nin innaba aqli ku jira yahay, Soomaalinimada Dhulbaanta isagaa qalay, isagaa soomaalinimadii ku soo celiyey, isagaa Soomaali gobol ka dhigay, isagaa wiilashooda dhiiggooda u daadiyey taankii ugaas inuu dhaho oo Dhulbaanta hoosta soo geliya ahayd. Laakiin siyaasaddii mee waa nin cuqdadu dishay oo Hawiye ah. War waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan biyey xagga shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan saxayna garab igu siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shartiina waad iga ilowdeen dee shar garaya markaan idinka taga haddaad.